Sida ay ogsoontihiin, dalku wuxuu ku jiraa halgan lagula dagaalamaya khawaariijta. Halgankaana wuxuu u baahan yahay qof kaste oo uu ku jiro dareen Soomaalinimo. Halgankani waa mid aan Soomaalida u kala soconayn ama haybo qabiilo kala gaara aan qusaynin. Waa mid Soomaaliya oo dhan looga baahan yahay inay garab istaagaan. Fariin baa nooga timi madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena, taasoo ahayd iigu hiiliya la dagaalanka khawaariijta. Runtii fariintaasi qof walboo damiirla way damaqday. Aniga si gaara ii taabatay. Haddaan anigu ahaan lahaa maanta dowlad, waxaan uga jawaabi lahaa fariintaas uu soo diray madaxweynuhu awood military iyo awood, ma aragtay, dhaqaale. Laakiinse waxaan haystaa wax intaa u dhigma oo ah naftayda iyo dhiiggayga. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga u halgamo. Dagaalka Faysoon bilowdayna anigu halgamaa baan ahaa dhanka social mediaha, meelo badan baa layga garanayaa. Haddana Faysto inaan ka qayb qaato diyaar baan u ahay. Dhallinyarada waxaan u baahannahay inay dhiigga shubaan, furumaha tagaan. Keliya looma baahna in la gabiyo iyo in la buraanburo midna. Waxaan rabaa qadiyad buuxda oo lagu dayan karo. Waxaan rabnaa inaan noqono SYL-ka maantay. Marka waxaanu ka codsanaynaa mar kale madaxweynuhu isagana inuu noo furo dhufaysyo aan ka dagaalamo, oo haddaan dhallinyaranahay aan dagaal ka soo geli karno. Gabay iyo buraanbur naguma filna. Marka waxaan u baahannahay inaynu jiidaha tagno. Intaasaan uga baxay labadeydii kelmadood. Haddana waxaan qayb gelayaa waxaan uga qayb qaadan lahaa tartanka. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Indhoweelashiilayda gabay shirkaman tirine, shabaag baa igu xirnayd iyo shabaqyo waweyne. Keligay baa isla showrahayo, ma tagin meela loogu shaaho. Shaki baan ka qabay dhammaan shaacin gabayeede, balse maanta inaan shililka saara waa shardiyayaaye. Shabaab noocuu yahay baanu sharaxayaaye. Shabaab waa niman shareer qabo shoogan idilkoodba. Waa niman shahaadada wato, kufrigu shanshaada joogo. Waa niman sharaf aan lahayn iyo diin la sheeg sheego. Waa niman sharcigii Ilaahay noo dejiyey shalow ka tuuraya. Waa niman shaaha kula cabo sheeda ka nicibe. Waa niman shiikh iyo shariif aan shan jir dhahafayne. Waa niman shaqadoodu tahay shacab la laynayo. Waa niman shilinkay kaa dhiftaan kugu shirqoolaya. Waa niman shaxaadiyo ku nool dhig la shiilayo. Waa niman shukrigii Ilaahay ka tago shir qarmuun badan leh. War intaan sharaxayna waa shabahabkiye. Shiilayda gabay mar kale haddaan shiishka qabad siiyo. Shacab yahow, midnima haddaa rabtaan shaaca ka caddaata. Sharaftii qaran lahaa haddaa rabtaan iyo sharciya buuxa. Nabad lugu wada shaaho haddaa rabtaan oo shakiila'aana. Shixnadaha ganacsi haddaa rabtaan oo sharuud li'iya. Shidaalkiyo badroolka haddaa rabtaan oo bulshada deeqa. Shidaalkiyo badroolka haddaa rabtaan oo bulshada deeqa. Warshadaha wax soo saarka haddaa rabtaan oo shaqa abuur leh. Shantii Soomaaliyeed haddaa rabtaan oo shirwaada joogtaa. Sharaftii aqoon-yahan haddaa rabtaan iyo shahaada buuxda. War shabaabka laayay hoy waa sharwaadayaale.